Shirkan uu ahaa mid aan kala kac lahayn, islamarkaana muddo 2 cishaa la xisaabtan dhaba uu madaxweyne Gaas la yeeshay waxyaha kala duwan ee dowladda sida xukuumadda iyo hay-adaha, ayaa muuqaal ahaan u ekaa dhaliil iyo dhiirigelin salka ku haysay kamidhi dhalinta ballanqaadadii madaxweynaha muddada uu xilkan hayo. Bandhiga waxqabadkooda oo ay soo jeediyeen hay-adaha lala xisaabtamayay iyo su'aalo uu madaxweynaha weydiinayay kadib, waxaa la gudagalay ajandaha hiigsiga dowladda ee 2015-ka, iyadoo laysku adkeeyey kasoo dhalaalidda hawsha baaxadda leh ee xukuumadda hortaalla. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa kadib gunaanudka shirkaasi warbaahinta la hadlay, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankaasi la xisaabtanka ahaa.
Marka wasaarad walbaaba qaabkii u shaqaysay, waxay qabatay, wixii u qorshaysnaa, wixii ka dhiman, waxay qaban waayeen, sababtii u qaban waayeen, intaba waa ay sheegeen. Dabcan saasayna ku kala qiimaysnaanayaan. Waxaa laakiin runtii qirayaa in badan oo wasaaradaha ka midihi inay qabteen shaqadii loogu talagalay inta badan majority-geeda, in badanna ay sameeyeen sababtii u qaban waayeen. Dabcan kuwo waa dhici kartaa iska fadhida noqdeen, waxba qabana inay jiraan, laakiin waxay kusoo baxaysa kulle evaluationka, qiimeynta aan samayn doono.
Madaxweyne Gaas ayaa soo hadal qaaday magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka mid a howlaha laga sugayo dowladdiisa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu guddiga usoo magacaabaynaa, waana dhegeysanayseen wasaaradda arrintan ku shaqada leh ee barnaamijkeeda 2015-ka waxa ugu qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa in aanu dhowaan magacaawno waqti aan dheerayn, bishan January gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa, haddaan isku waafaqno baarlamaanka iyo anigu iyo qaabka loo soo xuli lahaa intaba. Laakiin waan rajaynaynaa inaan si deg dega u magacaawno si guddigaas hawshiisa u bilaabo, waana waxaana laku qiimeynayo, waana ajandayaasha ugu muhiimsan dowladda.
1998-dii aasaaskii Puntland kadib waa tub horey loo qaaday si dadweynaha Puntland ay hadalhayaan, kuwaasoo idaacadaha gudaha si toos ugala socday la xisaabtanka uu madaxweynuhu bilaabay. Qudhoodu qayb ka mid a dadweynaha ayaa waxa ay sheegayaan inay u kala baxday qiimaynta wasaaradaha dowladda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.